أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, mowduuceennaanu waxa uu ku saabsan yahay ama uu bilow ka yahay duruus xiriir ah oo aanu qaada doono oo la yidhaahdo duruusun ramadaaniya, duruus oo bisha Ramadaan ku tacalluqaysa oo aynu qaadanayno ayaa darsigeennan diiniga ah uu ka mid yahay, oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan uga hadli doono bisha barakaysan oo Ramadaan oo inoo dhalanaysa ama inoo dhalataba, inaan markaasi aanu ku soo qaadanno waxyaabaha bisha Ramadaan ku tacalluqaaya oo faraha badanne, hadday noqo laheeday bisha awalkeeda iyo awsadkeeda iyo aakhirkeeda, ayadoo bishu saddex qaybood ay tahay, qayb walbana markaasi ay leedahay khasaa'is gooniya iska leedahay. Maxaa yeele wuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: ramadaanu awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan awalkiisu waa raxmadow dhahay. Bisha hadday awalka ay joogto ilaa 10-ka ugu horreeya weeye, waa naxariis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ayaa da'aysa, raxmad oo khaasa ayaa socota oo bilaha kaleentood aan la heli karaynin. Marka Ramadaanka raxmaddaas oo bisha awaa'ilkeeda ayaa loo baahan yahay in raxmaddaas la doogto oo laga faa'iidaysto oo loo tacarudo, loo banbaxo ayaa loo baahan yahay. Waxay yidhaahdaan dadka ahlulxikmadaahu, daruuru intay da'aysaa la doogtaa. Bisha Ramadaan inta ay socoto waxaa ku jira fawaa'id fara badan iyo khawaas fara badan oo bilaha kaleentood oo ayada ka soo hara aan laga helaynin. Bishaanu waxa weeye waa sayidu shuhuur weeye, bilaha sayidkoodii waaye. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo aruuriyene bilaha kaleentood oo sanadka jira lagama helaayo. Maxaa yeele bishaan habeenka ku jira oo fadliga badanne oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: leylatulqadri khayru min alfi shahrin. Habeenka leylatulqadrigaahi waxau ka khayr badan yahay 1000 bilood oon leylatulqadri ku jirin ayaa bishaan Ramadaan soo aroораaya. Bishaan Ramadaan habeenkaasaa ku jira. Marka haddee 1000 bilood haddii masalanba sanawaad laga dhigo, 83 sano iyo 4 bilood ayay noqonaysaa. Marka hadda 83 sano iyo 4 bilood camal aad qaba laheeday ayaa halkaas habeen ayaad ku haleelaysaa. Sida markaasi Ramadaan uu khayr badan yahay ayay daliil u tahay. Marka bishaan ayadoo qaybo ah ayaa waxa weeye haddii Ilaahay yidhaahdo duruuseennan ramadaaniyada qayb walba waxbaanu ku soo qaadan doonaa 30-ka bisha intay markaasi ay ka dhammaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna makaninaayo. Marka qaybahaas bishu ay ka kooban tahay ayaa duruusteennan ramadaaniyada ayaanu ku dhegaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna intifaac fara badan ayuu naga siinayaa. Maxaa yeele bisha ayadoo qof walba markaasi sida hadda noo imaan doonta, qof kastoo mukallafa oo markaasi waxa weeye macduur aan ahaynin, soonkii faral uu yahay inuu soomo, ayaa haddana waxa weeye fawaa'idda ku jirta in la helo oo la ogaado ayay aada iyo aada muhiim u tahay. Maxaa yeele qofku hadduu shaqaynaayo camal uu ku dhex jiro oo masalanba wuxuu u shaqaynayaa dad buu u shaqaynayaa, ama hay'aduu u shaqaynayaa, ama qof shaksiga u shaqaynayaa, ama isagaaba naftiisa shaqaysanaya, qofkaas wuxuu jecel yahay shaqada uu haayo waxa uu ka helaayo mustaqbalka inuu og yahay. Taas ayaa waxay u keenaysaa kalsooni aada iyo aada weyn bay u keenaysaa.
Marka duruusta ramadaaniyada dhegaysigeedu qofka saa'imka ah wuxuu u siyaadinayaa farxad weyn buu u siyaadinayaa, kalsooni buu u siyaadinayaa, aqoon ayuu u siyaadinayaa, camalka uu ku dhex jiro waxa uu yahay ayuu fahmayaa, waxa mustaqbalka uu ka helayo ayuu fahmayaa. Marka hadda ramadaanku waa sidaasoo waa saddexdaas qayboodoo rasuulkeennu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, awalkiisu waa raxmad, awsadkiisuna waa makfiro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomanka saa'imiinta ah ayaa Ilaahay u dembi dhaafayaa. Dembi dhaafkaasi iyo amuuraha ku tacalluqana duruusteenna soo socota ayaanu ku qaadan doonaa. Wa aakhiruhu cidqun min annaar, qaybta 10-ka ugu dambeeyane naarta ayaa la yska xuraynayaa. Marka qofkii haddii uu naxariis Ilaahay uu helay oo Ilaahay dembi dhaafkiisa uu helay, in naartii laga xureeyo ou haddana helay, meesha u socda waa xaggee? Wuxuu u socdaa Ilaahay jannadiisa u socdaa. Adduunyadana waxa laga tabcaayo waa in Ilaahay jannadiisa la helo, oo rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, addunyaa masracatu alaakhirati ou dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu aakhirada beerteed weeye. Aakhira waxa laga helaayo oo Ilaahay agtiisa nicmada taalla lagu helaayo waa camal laga tabcay adduunyadan dhexdeeda laga tabcay. Camalka meeshaan lagu sameeyo ayaa aakhiro Ilaahay agtiisa wax looga helayaa. Qofku hadduusan adduunyada intuu joogo uusan wax tacbin, aakhiro meel wax lagu tabcaayo ma ahan. Aakhira waxaa la yidhaha waa jaaruljazaa, wixii adduunyada lagu soo kasbay ayaa laysku abaal marinayaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Haddii waxa weeye shaygaasu khayr uu ahay, khayr ayuu helayaa, hadduu shar ahayna shar buu helayaa. Marka hadda qofku haddii waxa weeye Ilaahay naxariisiisa uu u tacarulay oo naxariista Ilaahay uu banbaxay oo Ilaahay makfiradiisa uu banbaxay oo Ilaahay cidqigiisa uu banbaxay, meesha u dambaysa waxay noqotay jannay noqotay. Oo qof markaasi janno shaqaysanaaya, jannadana qofkii gala waa ku waaraya weligiis ilaa abadul aabaad wax uu ku jiraayo weeye. Marka ramadaanku fursad qaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keeno weeye. Sida rasuulkeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low taclamu ummatii maa fii ramadaan latamanat an takuuna sanatu kulluhaa ramadaan, dha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Ummaddayda ummatul muxameda oo ummatul ijaabada hadday ogaa laheeday waxa ramadaan ku sugan oo khayra fadaa'isha laga helaayo, waxay tamani laheed ambay jeclaa laheed sanadka dhammaantiisba inuu ramadaan iska ahaado. Waxaana laga yaabaa qofka aan saas wax u fahmaynin bisha ramadaan markay ku timaado culays inuu u yimida inay ula tahay, oo waxaad dadka arkaysaa qaar isagoo dhahaya hadda bishii ramadaanaa timide saa la yeelaya dhahaya. Waa nasiib darra taas, waa maaragtay fursad qaaliya oo timida weeye oo cid walba aysan waafaqi karaynin. Marka qofku inuu farxad oo ku soo dhoweeyaa loo baahan yahay, oo Ilaahaygiisa sanadkii hore soo dhaafsiiyey ee sanadkan soo gaarsiiyey ee haddana qaniimo uu ka qaadanayo inuu arrintaas ku farxaa loo baahan yahay. Ee inay ramadaan culays noqoto taasi waxa weeye waa faham xumo iyo kaslaannimo weeye. Marka hadda ramadaanka waa la soomayaa. Ramadaan waxaa la yidhahdaa bishaa la dhahaa, laakiin camalka dhexdeeda dhacaaya waa soomka weeye, soomka weeye. Marka hadda soom iyo siyaam intaba waa la yidhaah, wuxuu iska leeyahay luqo. Haddii soom hadda markaa amba siyaam wixii la yidhaahdo, waxaa la dhahaa xagga luqada mutlaqul imsaagaa la yidhaah, uun layska af haysto afkaaga wax laga celiyo ayaa la yidhaah. Qur-aankaana laga qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka xikaayoonayey Maryamo binti Cimraan hadalkeedii, waa tii ay dhahday innii nadartu liraxmaani sooman falan ukallima alyawma insiya. Anigu Allah raxmaanka waxaan ugu nadray soon, macnaha imsaak can ilkalaam weeye, maantana cidna la hadli maayo. Markii hadda wiilkeedii nabiyullaahi Ciise haddii wax lagaa weydiiya sidaan dhehaa la yidhi. Marka hadda soonkaasu liraxmaani soomantaan, soonkaan hadda aan soomayna maaha, ee waa soom imsaak can ilkalaami weeye. Laakiin sharciga markii la yidhaahdo alimsaaku can ilmuftiraat weeye, waxyaabaha qofka afuriya in laga af haysto, oo haddii Ilaahay yidhahdo duruuseenna anigu tegi doono, laga bilaabo fajarka salaada subaxa ay ku dhalanayso ilaa quruubi shams, Qoraxdu intay ka dhacayso, iyadoo niyo makhsuusaana ay jirto habeenkaas niyada lagu baryo. Bisha Ramadaan waxaa la faral yeelay sanadkii labaad oo hijriyada ayaa la faral yeelay. Sanadkii labaad oo hijriyada oo nabigeenna calayhi salaatu salaam Maka ina ka soo tegey Madiine uu yimiday, sanadkaas iyadoo bisha Shacbaan ay tahay ayaa la faral yeelay. Soonku sidiisaba wuxuu iska leeyahay xikmad, xikmad loo jideeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan aynu ku nool nahay wixii makhluuqa oo dhan quraanshadaas oo maaragtay darradaaba Allah ka dhigo, duqsigaas haadhaadaaba Allah ka dhigo, wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikma uu abuuray. Ilaahay cabas waa ka nasahan yahay. Haddii la yidhaahdo war maxaa loo soomaa, maxaase laga helayaa? Waxbaa loo soomayaa, waxna waa laga helayaa. Wixii camalahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray masaalixdeenna ayaa ku sugan. Wixii Alla naga reebo subxaanahu wa tacaalaani haddii aanu samayno dhibaato ayaa noogugu sugan, oo wax maslaxadeenna ku jirta Ilaahay naga reebi maayo, wax nafci adduunya iyo mid aakhira noole Ilaahay naga reebi maayo. Waxa Alla naga reebaayo wax waxaa weeye lur adduun iyo aakhira noole ayay noqonayaan. Waxa Ilaahay na faraayane wax annaga khayr noogu sugan yahay weeye. Xikmada marka hadda loo soomaayo, haddii xagga markaasi oo la fiiriyo fahamka, haddii la fiiriyo waxaa ka mid ah sixatuljismiyaa ka mid ah. Soonka waxaa laga helayaa caafimaad baa laga helayaa. Maxaa yeela 12-ka bishu ay tahay oo markaasi waxa weeye la soo joogay oo wax la soo cunaayey bisha 12aad, bisha 12-kaas sanadku uu yahay bil ka mid ah, ayaa waxaa laysfaaray in caloosha la faaruqiyo. Caloosha hadday sidaas wax loogu shubaayo oo wax loo gelinaayo oo cunto loo cunaayo, wax kasta loo cunaayo, waxay u baahan tahay xagga dibiga markii la yidhaahdo in caloosha la firaaqeeyo, oy calooshu markaasi waxa weeye firaaqo ay hesho oy faaruq noqoto. Sida waxaa ku fahmi kartaa baabuurta oo kaleentood hadda waxaa lagu shubaa olyaa lagu shubayaa. Olyadaas markay muddo ku jirto haddii aan olyadaas laga banaynin oon la faarujin, waxa weeye dhibaataa ku imaanaysa. Marka shaygaas waxa weeye laga caloosha laga faarujinaayo faa'iide ayuu u yahay, caafimaadka xaggiisa ayuu faa'iide u yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomankiisa isaga ayaa abuur, isagaa yaqaana. Marka soonka waxa loo soomaayo ka sokow sawowgan kale waxaa weeye sixatuljismiyaa laga yahay, jirkaa ku caafimaaday. Waxaa kaloo loo soomayaa kasru nafsi, nafta in la jebiyo. Maxaa yeele naftu hadday mar walba wax iska cunayso oy waxay rabtay iska helayso, waxaa gelaya waxa la yidhaha kibir iyo isla weynin iyo inaan cid kaloo baahan aysan jirin. Maxaa yeele dadka aqniyadaahu oo markay doonaan wax cunaaya ma oga waxa dadka fuqarada ah oo baahidu haysa waxay qabaan ma oga. Laakiin markay soomaan oo gaajadu ay qabato oonku uu qabto, waxay ogaanayaan dadka fuqarada ah dhibaatada ay qabaan. Laakiin marka kaleentood way kasan taagayaan, naftooda ayaa iskala weyn. Markaasaa waxaa imaanaysa naftooda inay jabto, inkisaar uu ku dhaco. Waxaa kaloo laga helayaa qahru shaydaan, shaydaankii cadowga ahayne waa la qahraayaa, oo qofkii mu'minka ahay oo saa'ima markuu arko shaydaanka markaasi waxaa weeye niyajabaa ku dhacaya. Waxaa kaloo laga helayaa diibulfami cinda Allaahi tacaala, afka qofka ayaa diib ku noqonaya. Haddii Ilahay yidhahda axaadiis waxaan qaadan doonaa, nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu salaam, wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixilmiski. Afka qofka xayaabada fuulaysa, dacarta fuulaysa markuu saa'imka uu yahay oo cuntadiina uu maaragtay uu ka joogsado, cabitaankiina uu ka joogsado, oo dadka markaasi caadigaa markay uriyaan uraysa oo shay markaasi waxa weeye riix kariihaale ay tahay, Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay miskigay ka caraf badan tahay. Wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixilmiski. Marka hadda khaluufkaas ayaa la helayaa, waa diibulfami cinda Allaahi tacaala. Waxaa kaloo laga helayaa safaa'u lqalbi, qofka qalbigiisu saafiyuu noqonayaa, qof qalbigiisu wanaagsan yahay, Niyadiisu ay diif tahay ayuu noqonayaa. Markuu qofku saa'im yahay iyo markuu wax cunayo waa kala duwan yahay. Waxaa laga helayaa qufraanu dunuub, dembiga oo la ysugu dhaafo. Maxaa yeelay makfiro ayaa laga helayaa soonka. Waxaa laga helayaa cadiimul ajri, ajir weyn oo ilaahay agtiisa laga helo, sida hadda noo imaan doonta. Culuwulmanzila fi laakhira, aakhira in derajo sare lagu gaaro ayaa laga helayaa, oo qofka saa'imka ahu aakhire wuxuu gaarayaa darajo oo sare ayuu gaarayaa, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu gaarsiinayaa darajo sare. Waatow dhahay alle xadiisulqudsi: kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Hadda marka waxa weeye waa maaragtay derajadiisa ilaahay baa bixinaya. Waa camal markaasi addoonka iyo rabbigiisa keliya ay og yihiin oo cid kale aysan ogeyn. Markaasaa waxaa weeye mansilo oo sare ayuu aakhire ka helayaa. Haddana xikmada loo soomaayo waxaa laga helayaa soonka alitisaaf biwasfi almalaa'ika, in qofka uu ku sifoobo sifada malaa'igtoo kale. Maxaa yeele malaa'igtu waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, waxna ma jimaacaan, oo wax kasta oo markaasi shahawaad ah malaa'igtu ma laha. Marka qofkaanu wuxuu ku sifoobayaa wasfulmalaa'ika, malaa'igta sifadoodoo kale u yeelanayaa. Waxaa kaloo ka mid a alqurbu min Allaahi jalla sha'nuh, ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo dhowaado. Maxaa yeele dadkaas qofka saa'imkaahu waxuu ka mid noqonayaa dadka muqarabiinta oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweeyey, oo ilaahay ugugu dhow maaragtay raxmada iyo derajada iyo wax kastoo ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala, qurbi macnawiya ayay ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow yihiin, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala muqarabiintiisa ayuu markaas u ka mid noqonayaa qofka. Marka xikmada loo soomaayo waa xikmad markaasi aad iyo aad u weyn weeye. Marka hadda ramadaanka waxaan marka ugu horeysa aanu soo qaadan doonaa fardiyatu soomi ramadaan, bisha ramadaan soonka la soomaayo faralnimadiisa. Soonku wuxuu ka mid yahay waa rugnu min arkaan alislaam, rugni oo waxa weeye arkaanta islaamka ka mid ah. Marka haddii ilaahay yidhaahdo duruusteenaan soo socota, hadda kan aan ku iftitaaxayna waa darsigeenna koowaad. Darsigeenaan koowaad oo iftitaaxa bacdigiisa waxaan soo qaadan doonaa ramadaanka faralnimadiisa ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa duruus ka hadlaysa falaa'isha ramadaanku iska leeyahay. Waxaa kaloon qaadan doonaa axkaam oo ku tacalluqaysa ramadaanka ayaanu qaadan doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Waxyaabo badan ayaanu qaadan doonaa oo markaasi waxa weeye aan la gaari karin. Waxaa kaloonu qaadan doonaa haddii ilaahay yidhaahdo bisha ramadaanka dhalashadeeda waxa ku tacalluqaaya, iyo waxa weeye bisha ramadaanka cadadka markaasi waxa weeye la soomaayo, iyo shacbaan markii uu dhammaado, haddii uu ku dhammaado 30, hadduu ku dhammaado iyo hadduu 29 ku dhammaado, iyo bisha ramadaan hadday 30-ka kamilato iyo hadday 29 ku dhammaato, ee axaadiista ku soo aroortay ayaanu qaadanaynaa. Marka waxa weeye insha allahu tacaala waxaa maaragtay aada la soconaysaan darsigeenna hadda koowaad kan weeye iftitaaxe, midka labaadoo ku xiga ayaa duruustu noogaga bilaabanaysaa. Sidaas ayaana insha allahu tacaala waxaanu qaadan doonaa duruusteenna ramadaaniyada ah ayadoo murataba ayaanu qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda darsigeenna iftitaaxay intaas ayuu noogu egyahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.